Shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waa idin salaamay. Waa anigoo GAGA Majo. Go ahead. Kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna maanta Sheekh Shariif hanjabaadda uu hanjabay dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa, Sheekh Shariif maanta muxuu ka caraysiiyey ninkan maanta inuu saddex mar dhaarto, uu dhaho mataqaanaa "suma wallahi, suma wallahi"? Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan kor istaagno, aan ka hadalno maxaa ku kalifay Sheekh Shariif inuu iska caytamo. Ma dhihi karnaa Sheekh Shariif waa siyaasi? Marka su-aashu waa maya. Waa daari doonaa codkiisa, share gareeya programka. Marka waxaan rabaa, Sheekh Shariif muxuu marka rabaa? Ilaa hadda anigu waxaan leeya barahay, mar kasta uu khudbad jeediyay Sheekh Shariif wuxuu leeyahay dowladda, dowladda. Okay, Farmaajo 4 sanaa la doortay, qof kasta waa ogyahay. Oo Farmaajo muxuu ku imaaday? Dastuur ku imaaday meesha. Marka Farmaajo haddii 4 sana la doortay aan ognahay, maxuu la qaylinaya Sheekh Shariif maalin kasto? Maxuu la wadaa mataqaana haddii la dhahay safety issue, oo la dhahay safety ahaan diyaaradda kama degi karto Beledweyne? Farmaajo taas shaqadiisa maahan. Farmaajo diyaaradda kama shaqeeyo mataqaana. Taas inuu fahmaa la rabaa. Inuu maalin kasta un dhaho, iska caytama Sheekh Shariif weliba oo maanta dee maanta meesha ugu fiicnaad u gaaray. Hadallada uu ku hadlay markaan arkay waa hadallo lagu gey kara maxkamad, oo xataa dowladda Soomaaliya u fududanayso Sheekh Shariif inay maxkamad saaraan. Markuu hadda Xamar kusoo laabto Sheekh Shariif, maxkamad baa sugayso. Maxkamad hadal lagu gey karo ayuu ku hadlay Sheekh Shariif, inuu dhaha dowladdii Soomaaliya ayaan burburinayaa aniga, micnaha maxaakimnimadu ku rabaa inuu ku laabta ninka. Marka Sheekh Shariif muxuu ku fikiraa? Marka Sheekh Shariif wuxuu ku fikirayaa inuu dowladda la dagaalo. Saan ognahay, dowladda Soomaaliya hal cadow bay leedahay, cadow kale ma lahan. Cadowgeeda dowladda Soomaaliya waa Shabaab. Marka Sheekh Shariif muxuu rabaa markaasi? Waxa uu raadinayo maxay tahay? Maalin kasto nin siyaasi oo iska caytamayo. War asigu dalku madaxweyne loo doortay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo doortay. Marka maxaa laga rabaa marka Shariif iyo ragga la socda iyo inay dul qaataan, ay magaalada iskaga baxaan, markay doorashada ka dhiman tahay 3 bilood inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho. Doorashada markay ka dhiman tahay 3 months baa loo baahan yahay inay magaalada imaadaan, ay bilaabaan campaignkoodii. War sida loo doorto Farmaajo waa dhex taagan yihiin, sidii Farmaajo u imaado meesha waa dhex taagan yihiin. Marka maanta muxuu dhaha? Marka maanta muxuu yidhi? "Suma wallahi, suma wallahi, suma wallahi, waan dagaalamaynaa." Oo maxaad ku dagaalamaysaa marka? 2000 oo ciyaala laysa adoo maxaakiim ah. 2000 oo ciyaal ayaad laysa. Maxaad ku laysa? Ciyaal masaakiina laysa. Haddana maxaad rabtaa ciyaal kale inaad layso? Ya taan la yaabanaha waay aniga. Taan la yaabanaha waay anigu walaal Majogo. Taan la yaabanaha waxaa waaye, 2000 oo ciyaala ayaad laysay, oo maxaa kaloo raadinaya marka? 2000 oo ciyaala markaad laysay, maantana dagaal kale ayaad ku dhawaaqaysaa. Weliba dad baa kugu sacbinayo oo mataqaanaa kuu garab taagan. Macnaha fiiriya, laakiin markaad fiiriso siyaasadda, marka anigu aan fiiriya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaan u malinaya Sheekh Shariif inuu siyaasadda waxba ka aqoonin, because mar kasto ereyba ereygu kaxuyu Sheekh Shariif isticmaala. Xasan Sheekhna waa iska qoslaa, laakiin Xasan naftirkiisa waxaa qalad uu ku leeyahay hadduu iska dhigo naciif ama nin maskiina iska dhigo. Macnaha waxaa waaye Xasan rakaabkiisa xun. Xasan Sheekh Maxamuud ma iska dhigi kara nin fiicanoo rakaabkiisa xun, dadkau la socdaa xun. Markaan waxaan la yaabanahay siyaasiyiintaan isdaba ordaayo. Markaad dhegeysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadallada uu ku hadlaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu dhahay? Qaraxa noola qaybiyo, dhaha noola qaybiyo. Nin noocaas ku hadlaayo wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya 4.5 oo dhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi maxay isdhamaan? Marka Fiqi wuxuu dhahay mataqaanaa madaxtooyada Siyaad Barran ka saarna u dhahay Fiqi. Hadda kana wuxuu leeyahay Ethoobiyaana la dagaalamay, mataqaanaa waan ka saarnay. Micnaha dadka noocaas ah waxaan u malaynayaa qoraxda markay dhacayso, qoraxda markay dhacayso waa la dareemi karaa. Qoraxda markay dhacayso qof walbuu dareemi karaa. Laakiin waxaad u malaynaysaa nimankan isku beesha ah siyaasadda Soomaaliya inay kasii baxayaan. Siyaasadda in laga badiyey ayaan ujeeda anigo anoo walaal majogo meel fogan wax ka fiirinaya. Marka markaan dhahno war nimankan hadda oo isku beesha ah oo isdaba joogo, yaa u hara maanta? Siyaasiga u haraya waay. Siyaasiga u haray waa kuma? Hal nin baa haray, magaciisa ma sheegi doono. Ninkaasna waxaa arki doontiin July asoo caytamaayo. Hal nin baa u haray, halkaa ninna July waa caytami doonaa asna. Taasu maxay ku imaata marka ereyga? Marka qofka siyaasiga ah maxaa lagu yaqaanaa siyaasiga? Marka siyaasigu waa inuu dulqaad muujiyaa. Maalin kasta nin elaboor un taagan, war elaboorkii Muqdisho taagan yahay maalin kasta, maalin kasta safar buu u taagan yahay. War ninka aan xishoonaynin, aan damiirta lahayn, horta macallin dugsi buu ahaa jiray ninkan. Ninkan dadka horaa ka waale qaladkan dhanna waxaa iskale Xasan Daahir Aweys, because Xasan Daahir Aweys ninkan wuxuu dhahaa ururka maxaakiimtaa tahay. Nin macallin dugsi ah oo maskiin iska ah oo meel iska taagan ayuu dhahay siyaasadda kusoo biir, siyaasadda kusoo biir. Adeer, siyaasad maahan tan, tan waa cawaanimo. Waa idin daaraa codkiisa, waa idin daaraya. Share gareeya programka, waa idin daaraa codka Sheekh Shariif aniga.
Waa idin daaraya, waa idin daaraya, asoo iska caytamaya. Ma dhihi karo maanta, ma dhihi karo macnaha siyaasi ku dambeeya meeshaan ma yaallo. Weliba markaan runta aan sheego, nimankan isku beesha ah, saddex nin isla socoto, xataa isku qababa beel ka dhigba, maanta siyaasi ma haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin siyaasiya ma haystaan maanta. Markaan magaca runta aan ka qaado, nimankaan la baxay Habargidir iyo Abgaal, beesha Hiraab, siyaasi maanta Soomaali soo hor istaagi kara ma haystaan, because kulligood daaqaddaa laga saaray. Kulligood waxaa daaqadda looga saaray waxay aqoon bay gacmaha la galeen. Qofka wuxuu aqoon hadduu gacmaha la galo dhibaatay leedahay. Horta mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, mid baan ugu abaalcelinayaa. Midaan ugu abaalcelinaya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hal mid keliya: dadkan siyaasiyiinta aan ahayn inuu banaanka keenay, inuu keenay wejigooda dhabta ah. Ingiriisku waxaa la true color, wejiga dhabta ah oo mooryaannimada ah, oo mooryaannimada ay ku jirto, oo sharaf jarrada ay ku jirto buu keenay banaanka Farmaajo. Farmaajo marka muxuu noqday? Siyaasigii dadkii isqarinayay, underground ay ku jireen, way isqari jireen, magac Soomaali bay ku hadli jireen. Maalin kasta nin ku faanaya ka waran, madaxtooyadaan jabsanaynaa, madaxtooyadaan isbaaro u dhiganaynaa. Marka de maxaad u malaynaysaa? Marka maxaad u malaynaysaa kuwoodii aan waxba ahayn, kuwii madaxweyneyaasha soo maray hadday dhahayaan waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, oo Sheekh Shariif le waan dagaalamaynaa, oo Fiqi le waan dagaalamaynaa, maxaa u malaynaysaa kuwooda kale? Marka Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ninkan weyn oo ku dhahayo waan dagaalamaynaa, hadda ma dhihi karnaa madaxweyne Soomaalida? Hadda ma dhihi karnaa Sheekh Shariif? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, hadda ma dhihi karnaa aniga walaal majo go'e Sheekh Shariif madaxweyne Soomaaliya soo mara? Ma dhihi karo, because dembi bay u tahay nin Soomaali soo xukumay inuu dhaho maanta nin dastuur ku imaado oo la doortay oo shala gacanta intuu ka qabtay Shariifkana iyo Xasan intay gacmaha ka qabteen ay garab istaageen, maanta inay qayliyaan. Siyaasad ma ahan tan, siyaasad ma ahan, laakiin hadallada uu ku hadlayo crime waaye, dembi waaye. Shariifku hadda waxaa waaye anything oo ka dhaco Muqdisho ama dad yar ama iskhilaaf yar hadduu dhaco, xaas shacab hadday soo baxaan, ninka ugu horeeyo maxkamadda la geenayo waa Sheekh Shariif iyo ragga la socda xulufada u ah. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, anagu waxaan ka hadlayno siyaasadda inaad xanaaqda ma ahan. Siyaasaddu ma ahan sida ilmo yar, siyaasaddu ma ahan naag maseersan. Naagaha markay maseeraan waxyaalaan lagu hadlin bay ku hadlaan. Naag maseersan maalin kasta nin microphone iska soo qabanaya, shir jaraa'id iska bartaba, weliba kuwa kale la yaabana, shir jaraa'idan qabanaya ku leeyahay maalin kasta. Oo shirka jaraa'id muxuu yahay? Marka shirka jaraa'id oo Sheekh Shariif maalin kasta aad qabanayso, aad dadka u sheegayso, muxuu yahay? Ilaah baan ku dharshay, ma xishootid miya adiga? Ma xishootid miya? Markaasaad maalin kasta dadka soo hortaagan tahay, aayad Qur'aan aqrina leedahay, aayad Qur'aan oo Qur'aanku dembi ha gelin, adiguna dembi ha iska gelin, shacabka Soomaalida dembi ha gelin. Tan mid lagugu cafinayo maaha, tan adaa iskeenay, ma lagugu cafin karo. Bal codka Sheekh Shariif aa idin daarayaa, bal ila dhegeysta ninkaan Sheekh Shariif la dhahayo siduu u hadlaya. Ana ma dhihi karo madaxweyne waaye, anoo ah walaal majogo waxaan leeyahay guddoomiye hore miya, ma isbaaro oolo jirta miya? Sharafta uu leeyahay maba aqaan baan hadda waxaan ugu tilmaam ma aqaan Sheekh Shariif. Aniga anoo ah walaal majogo darajo aan siinayo ma garanayo, because ma garan kara waxaan dhihi karo waa kuma Sheekh Shariif. Haddaan isweydiino Sheekh Shariif maanta hadalladu ku hadlay, hadalle ilmo yar yar ay ku hadla xataa maaha. Marka waxaan rabaa mar kasta waxaan ka hadalno waa Soomaalinimo, waa siyaasad. Siyaasadda markii lagaa badiyo, lagaa aqoon badan yahay, lagaa maskax badan yahay, lagaa horeeyo, ha xanaaqin. Xanaaq iska ilaali. Xanaaqa iyo siyaasaddu isma raacaan. Nin xanaaqsan aan siyaasad aqoonin mar kasta waa laga reynayaa. Nin maalin kasta u taagan in laga raayo maxaan u qaban karaa dee walaal ma joogo? Nin maalin kasta iska caytamaayo, markaas wuxuu leeyahay magaaladan waa la iska saaray. Marka waxaan rabaa, magaalada la iska saaray waa magaaladee?
Mooryaan haysan jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la musaafeynta. Ethoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixi. Shabaabaa qabsaday. Maka xoog badan yihiin dadkaan? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Okay, muxuu yidhi? Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, waan u sacbinaya. Wuxuu yidhi madaxa. Bal dhagaysta, ninkaana lagu leeyahay waa madaxweyne. Ma maxaan ku tilmaamnaa dee? Waxaan ma mooryan baan ku tilmaamnaa?
Mooryaan haysan jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la musaafeynta. Ethoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixi. Shabaabaa qabsaday. Maka xoog badan yihiin dadkaan? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Taas wuxuu caddeynaa ninkan inay isbaaro u tiilay CC meeshii inay isbaaro u tiilay ayuu caddeynaya Shariifka. Shariifku marka ma dhihi karno nin system waan xanaaqsan yahay. Weliba markuu uu hadlaya xanaaq badan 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 baa ka muuqdo. Okay, ninka noocaana soo u dhihi karaa madaxweyne Somalia isku sharxaya haddiiba qalad dhacay oo 2009-ka lagu qaldamay oo Jabuuti lagu geeyey oo xal loo arkay inaad micnaha oo maxaakiimtan iyo waxaan inay dhamaadaan oo lagu keenay oo la dhahaa meeshaas tag, 275 xildhibaan adoo wato oo lagu geeyey, mar labaad maad ku fikiraysaa dowladda inaad la dagaasho oo haddana lagu kaxeeyo oo Jabuuti lagu geeyo oo mar labaad madaxweyne laga dhigay? Maad ku fikiraya marka aqliga noocaasa firaya ya? Marka waxaan rabay dadku inay fahmaan, ninkan wuxuu ku fikirayaa dowladda inuu la dagaalo, madaxtooyada uu wareero, shiri oo mataqaanaa Farmaajo la dagaalo, kadib beesha caalamku imaato oo la qaado, diyaarad lagu qaado, Jabuuti la geeyo, mar labaad asoo wato 275 xildhibaan iyo inuu imaado oo raadinayo hal xildhibaan bis. Aqliga noocaas uu ku fikiraya. Marka aqliga noocaasa ninka ku fikiraya maanta, aqliga noocaas ninka Shariifka ku fikirayo, Shariifka ku fikirayo, waa u sacbinayaan kuwa cawaanana, waa u sacbinayaan markuu dhaho waan dagaalamaynaa. War niyow, meeshan waa maxay dee? Bal dhegaysta. Dhegaysta, dhegaysta. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan waxaan ka hadlaya anoo amajogo masul sarajiye. Marka waxaan rabaa dadku taas inay fahmaan. Wallaahi oo suma wallahi, runku maxaa ka qaldan? Anoo yaabanaya salaadu halkay si qabsan ladaa.
Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Maka xoog badan yihiin dadkan? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Okay, waan garanay, waa dhaartay odayga, waa dhaartay. Marka ereygaas maxaan dhihi karnaa? Marka ereyga noocaasa maxaan dhihi karnaa? Marka ereyga noocaasa yaa badbaadinaya ninkan maxkamadda dil la geeyay maanta? Kuwa u sacbinaya ma badbaadin karaan maanta? Cawaanta u sacbinayso oo markuu ereygaasi ku isticmaalaya, ereygaas waa crime, waa dembi inuu dhaho dowladda Soomaaliya burburinaya. Dowladda Soomaaliya hal cadow bay leedahay maanta aan ognahay, Shabaab waay. Cadow kale ma lahan dowladda Soomaaliya maanta. Ninka dhahaya madaxtooyada u daadanaynaa. Marka waxaan ka codsanaa mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ereyada noocaana waa soo la laabteen. Maruu uu dhaho mataqaanaa ninka la dhihi jiray, magaciisu waa iga maqan yahay, muxuu ahay ninka la dhihi jiray magaciisa, xildhibaankii Fiqi, inuu dhaho madaxtooyadan ku daadanaynaa. War qof kastoo erey dembi ku hadla maxkamadda la saaro. Haddii kale meesha waxay noqonaysaa halaq marayn, sharcigu inuu shaqeeyo waaye. War ninkan in loo tago, lasoo xiro oo loo geeyo waxaa waaye saaxiibkii, aabihii, mataqaanaa tababarihiisii hore ay isla ahaayeen, ninka kusoo daray siyaasadda in loo geeyo, Xasan Sheikh in loo geeyo waaye, iyo Mukhtaar Robow isku position in loo geeyo waa ninkan, because ninkan wuxuu lamid yahay Mukhtaar Robow iyo Xasan, wuxuu lamid yahay ninka la dhaha Xasan Daahir. Wax uu dhaamo malaha Shariifka maanta, wax uu dhaamo farqi u dhexeeyo ma jirto. Shariif iyo mataqaanaa Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow waa isku doon bay saaran yihiin. Iron ma garan kara marka sababta ninkan oo magaalada si sharaf leh ugu maraayo, ma garan kara ninkan sababta uu mataqaanaa mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo u fiirinayo. Ninkan maxkamadii la saaro waayo, because ereygan boqolaal cawaana oo mataqaanaa waxba badan aan ogeyn, aan waxba garanayn u sacbinaya maanta oo u yahay leader ama u yahay wadaad. Marka maxaa looga hortegi karaa? Marka maxaa looga hortegi karaa dadka noocan oo kalea? Marka maxaa looga hortegi karaa? Marka maxaa looga hortegi karaa? Waa in Shariifka maxkamad la saaraa. Mar damba ma dhacaysa nin siyaasiya inuu dhaho marka madaxtooyadan weerar ku qaadaya, because ereygu waa inuu sharciga shaqeeya. Sharciga qof ka sarreeya ma jiro. Sharciga haddii laga sarreeyo waxaa imaanayso nin walba inuu iska hadlo, nin walba inuu iska qayliyo, taasna looma dulqaadan karo.
Mooryaana haysan jirta sooma? Waa lala dagaalamo, waa la musaafeynti. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Maka xoog badan yihiin dadkan? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Bal arag, bal arag, bal ila daawo. Waa loo sacbinaya weli. Anigu asal lama yaabini. Marka anigu walaal ma jogo, ano waxaan la yaabanaa kuwa u sacbinayo oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ugu horeeya sacabka tumaya Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Marka dadka noocaasa say u dhihi karaan waddankan baan rabnaa inaan ka galno doorasho? Say u dhihi karaan Say ku dhihi karaan doorasha rabnaa inaan galno? Say ku dhihi karaan dad baan rabnaa inaan badbaadino? Maxay qaban karaan? Maxay dad wax u sheegi karaan? Ya marka waxaan rabaa dadka noocaas ah oo maalin kasta u taagan siyaasad xumada, oo maalin kasta u taagan, waa hadda waxaan dhihi karaa nimankan waa nimanka ugu aqli badan. Dameer Calisow waa ninka ugu liito asna waa Dameer Calisowna waa maqlaya, iska qaylina asna. Dameer Calisow marka wax kama sheegayno. Dameer Calisow hadduu aqoonyahankiisa yahay Sheekh Shariif, aqoonyahankii Sheekh Shariif hadduu dhahayo madaxtooyadaan gelaynaa, Dameer Calisow micno badan ma kordhinaysa marka, because Dameer Calisow micnaha qofka waxaa la fiiriyaa nin cidday mataqaanaa, cidday ninku uu aqli badan yahay hadduu yahay Shariif, kuwa kasii hooseeya inaan fiiriyo waa qalad. Taas micnaheedu waxaa waaye below the belt, waxaa waaye suunka ka hooseeya inaan ka hadla ma rabo. Dadku uu aqli badan yahay Sheekh Shariif oo u yahay siyaasi oo u yahay aqoon-yahan, saas hadduu u hadlaya Sheekh Shariif, kuwa kale marka maxaan ka sheegi karnaa? Marka kuwa kale waaba xaaraan in laga hadlo, waa xaaraan in laga hadlo kuwa kale, because kuwaasi kale waxaa waaye kana indhow eh, ya kan baa indhow eh, kan iska qaylinayo baa indhow eh. Marka walaal Maajogo wuxuu idin leeyahay oo idin sheegayaa oon ku celcelinayaa dadku inay fahmaan waxa aan ka hadlayno, dadku inay fahmaan siyaasadda waxay tahay, dadku inay fahmaan halkee loo, dadku inay fahmaan, dadku aqliga noocaas rabnaa annaga. Ma doonayno qof walba inuu iska qayliyo, ma doonayno qof kasta inuu iska dhiga siyaasi ya.
Maajo ku salaamay.
Ah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Messi, oo ku salaamaya. Saad u aragtaa khudbaddii uu ka jeediyey mudane Sheekh Shariif oo nacaybka ku jirtay oo ku jirtay? Maxaad is leedahay Sheekh Shariif maanta?
Maajo may maqashaa?
Waa ku maqla.
Maajo way maqashaa soomaan? Dadka iga xunaa malaynaa.
Khadka ayaa kaa Aad iyo aad.
Niyo horta Maajo go horta dameertan horta niyo horta aad uga xumaa, ma fahantay?
Waa ku maqlaya. Waan gartay.
Horta niyo Maajow, horta niyo dameertan dameertu dhashay, horta Ilaahay waddanka noogu qabto, ma fahantay? Wax anagana saameynaya jirno, anagu waxaan nahay dadka magaalada Muqdisho dega, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax badan oo soo sameeyey waa la soconaa, anaga ka mid ah dhalinyaro Muqdisho, dad badan oo qalday siyaasad daciifnimaa oo aad u xun oo waddanka kusoo hogaamiyey. Dadkan aniga waa la yaabanaa, dadkan waa fahmi waaya aniga, dadkan magaca baxay Xasanka Sheekh naftiisa Sheekh Shariif luqada ka baxsho magaxumo.
Waan ku salaamaya Cabdullahi Messi.
Taageersanaa ee
Khadka ayaa ka culus, waa ku salaamaya. Cabdullahi Messi khadka ayaa ka culus, waa salaamaya. Marka waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan. Waxaan ka hadlaa anoo walaal maanta gom soo soo. Anigu maxaan ka hadlaa marka? Anigu waxaan ka hadlaa siyaasadda dhabta oo taagan baan ka hadlaa. Anigu waxaan leeyahay halkee lagu socdaa? Sheekh Shariif ma siyaasi ba? Maya, siyaasi ma ahan, because siyaasi hadduu yahay hadallada uu isticmaalay weligiis ma isticmaali lahayn. Sheekh Shariif hadallada uu isticmaalay weligii ma isticmaali lahayn. Alow.
Haa, war waa guul Guul weeye.
Waan ku salaamay. Ma hal mar aan ku daraa. Sheekh Shariif Dhegeyso, bal dhegeyso hal mar, waa kaasa.
Aad iyo aad.
Mooryaana haysan jirta sooma waa lala dagaalamo, waa musaafeynta Ethiopiana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday, ma ka xoog badan yihiin dadkaas? Wallahi uma wallahi, wallahi uma wallahi, wallahi uma wallahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Okay, aa ku soco Bishaaro. Waa aragta Shariif waa anjabayaa, wuxuu leeyahay waan dagaalamayaa.
Waa guul inuu dagaalamo. Yaa u dagaalamaya horta? Ma futadu ku dagaalamaya? Futada miyuu ku dagaalamaya? Ma lagu dhuusdhuusayaa? Horta horeeta wuxuu yidhi tuma wallaahi, tuma wallaahi, tuma wallaahi, magaaladan waxaa laga saara Mooryaan, waxaa laga saaray Etoobiyaan. Asaga yaa ka saaray? Huis asaga ka saaray? Ma is ogyahay in magaalada laga saaray asaga?
Waan
Shariif Stop, Shariif Badgad ma og yahay magaalada Muqdisho har cad in laga saaray?
Waan gartay.
Horta waxaan u sheegayaa Shariif Stop layfyada wuu dhegaystaa, asaga iyo Xasan Gabdhagad layfyada way dhegaystaan. Halkaana uga dirayaa.
Aad iyo aad.
Ee waxaan ku yidhi waa iska damiyey. Waxaan u sheegayaa Shariif Stop iyo maxaan ku dhahaa Xasan Gabdhagad, Xasan bad, Shariif Badgad iyo Xasan Gabdhagad. Waxaan u sheegayaa asagana gadaashaaduu joogay, horta wuu ku neceb yahay, asagaana ku ceebeeyo dharka kaa dhigay. Nacasow, Shariif Afgaduudow, Shariif Badgadow, waxaan kuu sheegayaa Magaalada Muqdisho waxaa tiri waxaa laga saaray nimankii la oran jiray Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qaybdiid, ninkii la oran jiray magaceedii Ilaahay ku hebel hebel baad ka wadaa mooryaanta. Waa laga saaray, yes, waa laga saaray, waa runta. Adaa ka saaray adoo diin beena huwan oo wiil Mareexaana wato, wiil Ogaadeena wato, wiil Abgaala wato, wiil Burursadaa wato, wiil Habargidina wato, wiil Majeerteena wato, wiil Jareer Weynaa wato, wiil Raxan Weyna wata baad ka saartay. Been baadna u sheegtay wiilashii aad wadatay iyo adiga yaa kaa saaray magaalada Muqdisho? Waa lagaa saaray. Ma isilowsan tahay in lagaa saaray magaalada Muqdisho oo lagaa sifeeyey oo xuduudda Jubbooyinka lagu geeyey oo diyaarad Maraykana ka raacday? Waryaa, ma ilowda Afgaduudow? Huisii wixii kaa saaray yay ahaayeen? Haddaba waxaad og tahay inaad macallin dugsi ahayd, Shariif Afgaduudow. Waxaad og tahay inaada istaahilin kursiga madaxweynaha, iska daa xataa bitooni inaada istaahilin. Waxaad og tahay inaad ku heshay xabad kursiga. Ma fahmaysaa? Ayadoo la raba Al-Shabaab in la kala jebiyo, Al-Shabaab nimankii ahaa ood adigu aas-aastay oo aa maxaan ku dhahay ciddii ka saartayna aad og tahay magaalada Muqdisho, nimankaas iyo mooryaantii aad sheegaysid iyo Etoobiyaankaba dadkii ka saaray baa adigana kaa saaray, haddana kaa saaraya. Taas ku seexo kuna soo toos. Soo waxa fahamtay maaha? Maalin bay kuu gashay. Waxaa la yidhi doqonu maalin bay dab qaaday baa la yidhi, maalintiina buulka hooyadeed bay ku dhejisay. Wiilkuu asagu adeerka u ahaa ee gadaashiisa taagnaayo qoriga la taagnaa, iska daa Soomaalidii kale oo u dirinayso, 50,000 ahayd, mooda mooda iyo Daynuunay ku dhimatay oo qabiil kasta lahaa oo Soomaali ah, iska dhaaf Oromaa ku jirtay xataa dadkii u dhintay daraaddiis oo diinta beenta uu sheegay. So waxa ka hadlinaya wuxuu la fariisan laaya waa xaqii, waa dhiiggii muslimka masaakiinta, wiilasha 17 jirka iskuullada uu beenta u sheegay weeye. Fariisan mahayo. Awalna haddana maxaan ku dhaha, Ilaahay baa wada. Marka waxaan u sheegayaa fariinta keliya aan u farayo: adeer, wixii kaa saaray xasuuso. Keliya ha xasuusan Muuse Suudi iyo Xaaraan Kunaax iyo nimankii la oran jiray Cabdi Qaybdiid iyo dadkii ka saaray ha ogaan. Dadkii adiga kaa saaray baa jooga, dadkii xuduudda Jubbooyinka ku geeyey baa jooga, dadkii kugu jirrabay inaad Maraykan isku dhiibto inay ku soo kufsadeen xataa ma naqaan anagu. Yaa og, yaa og? Maraykan buu aaday intuu dhallinyaradii difaacaysa ka tegey buu duurka galay, markaasaa Maraykan qaato diyaarad saartay. Yaa og waxay kusoo sameeyeen? Ma ogin annaga. So waxa fahamtay maaha dadkaas?
Oo hadda ma lasdhihi karaa Bishaaray, ma lasdhihi karaa Shariifka hadda ereyada ku hadlay waa erey maxkamad lagu gey karo? Aqligiisu miyuu ku fikiraya inuu dagaal qaado oo mar labaad haddana lasoo tawgareeyo, Jabuuti la garo, si mar labaad madaxweyne laga dhigo? Ma saas buu ku fikiraya?
Sababtoo ah doqontu waxaa la yidhi meeshay macal ku cunto baa macaluul ugu baktidaa. Soo waxa fahamtay maaha? Halkaas unbuu ku noqday Cabdulaahi Yuusuf oo 2 sano aan dhammaysan buu kursiga loogaga qaaday. Marka wuxuu isleeyahay haddana dhaardhaaro. Yaa u dagaalamaya? Ma wiilka Abgaal? Abgaal buu ka yahay Soomaali, wuxuu ka siiyaa Harti Abgaal. Wiilka Harti Abgaal shalay markuu asagu madaxweynaha ahaa $50 buu qaadan jiray bisha dhan. 50-ka dollarna wuxuu waayi jiray 8 bilood ama sanad buu waayi jiray. Dablaasa waa isbaar u dhigan jiray. Wiilkii maanta waa sargaal, ciidan dhan buu hogaaminayaa, xidigaa halkaa ugu taxan. So waxaa fahantay ma aha? $230 buu qaataa, sharaf buu leeyahay, ciidan buu hogaaminaya, waa nin madaxa. Markaasaa u dagaalamaya, asagu xabad futada ka gelinaya. Taasaa ku tashaday. Yaa u dagaalamaya? Naagtiisu xataa u dagaalami mayso, naagtiisu xataa u dagaalami mayso. Wiilka adiga kula dhashay oo Harti Abgaal, adeer, baddiisii baad gadata, Xamar baad ku laysay, asagoo maxaan ku dhahay to iskuul dhiganayo oo 18 sano jira waa intaad been u sheegtay, waryaa yaa kalab yaa ximaar, oo tiri diin baan ku dagaalamaya, oo duurka gelisaad kaga soo carartay, markaasaa diyaarad Maraykana fuusha. Shame on you baan ku leeyahay. Xaqii baana haya, xabsiguu gargaraacaya, sababtoo xaqii baa haya. Xabsiguu gargaraacaya, daacaddu buu la soo wareegaya, daaqaduu ka garaacaya, albaabku ka garaacaya. Xaqii baa haya Shariif Afgaduud. Yes, waana la xirayaa ma ahane. Welibana Xasan Daahir Aweys waa libaax, libaaxa weeye. Xasan Daahir Aweys wuxuu ku adkaystay inuu annagu gaalo noo yaqaanay, wuuna laayey, Al-Shabaab buu noqday. Wuxuu ku adkaystay inuu gaalo noo yaqaanay. Ilaa iyo hadda wuxuu yidhi gaalaa tihiin. Xabsi buu ku jiraa, welibana xabsi sharaf leh buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa xabsi Soomaaliya ah oon xabsi ahayn, guri buu ku jiraa, naagtiisi baa u dhaldhalaysa. Sababtoo ah wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inaad gaalo tihiin.
Dowladdaana ay gaalo tahay, ma fahmaysaa? Laakiin asagu munaafiq buu ahaa, ina gubeed buu ahaa, kalkalyooni kaadi cambuulo filyada kaanuu ahaa, ma fahmaysaa? Waxa weeye, bal iskadaa Soomaali kale, reerkiisaa ku yaqyaqsanaya. Sharaftiibuu ka qaadeen asaga iyo Xasan Gabdho Gadba, reerkiisuu sharaftii ka qaadeen oo maxaan ku dhaha bahdileen, oo dhalinyarada soo kacaysa oo reerkooda ah buu sharafta ka qaaday. Soo waxa fahantay ma aha? Oo maxaan ku dhahay ta shame dareemaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shame bay dareemayaan, reerkiisaa shame dareemaya. Bal Soomaali kale iska daaya. Kursiga maxaan ku dhahay ta Soomaaliya, calanka buluugga ah, shanta Soomaaliya dadkii la dhihi jiro Jabuuti ku jirta ilaalsanayo oo sharaftoodii tahay. Qof madaxweyne ka noqdo kursigaas kusoo fariista, calankaa sharafta leh soo matelay qof walboo Soomaaliya buu sharaftiisiiya. Laakiin qof walboo Soomaaliya baa shame dareemaya noocaasoo kaleeto inuu madaxweyne noo noqdo, adduunka dhan nagula yaabayo. Shame on you baa ku leeyahay, doqoyow doqonka kala jirinoo nacaska iyo afka gaduudanoo macallin dugsiga ahaan jirayoo nacaska. Waryaa, markii madaxweyne la noqonayo sida Cabdiqaasin oo kale, waa in bitoni laga soo bilaabaa, waa in macallin dugsi laga soo bilaabaa, bahalkii la oran jiray guddoomiye degme, waa in laga soo bilaabaa askari, waa kor in loo soo socdaa, wasiir waa inoo la noqdaa, madaxweyne waa in la noqdaa. Sida Cabdiqaasin oo kale, Cabdullaahi Yuusuf oo kale, taad sharaf ku fariisanaysaa markii kursiga lagaa qaado, ayaroo gimin aad meel fariisanaysaa. Laakiin markaad macallin dugsi tu madaxweyne noqoto, dee wakaasa xaar baad iskaga wareegaysaa, baddaad gadanaysaa. Ma ogi, ma ogi. Mideeda kale isma oga. Wuxuu ku leeyahay baddi goorta la gatay ma ogi, Farmaajo waxba ma oga, aniguna ma ogi markii baddi la gatay. Oo yaa og? Waxaa og wasiirkii qorshaynta iyo waxaa og Ilaahay kuma daraada ee xalweyste, xalweyste, xalweyste ha la weydiiyo, asagaa la weydiiyo. Madaxweynaan rabaa, wallaahi tuma wallaahi magaalada waa ka saaraya. Adiga yaa kaa saaray? Yaa kaa saaray? Tuka waxaad moodaa rooseete loo mariyey. Foolxumadaada nagala hortag. Shame on you baan ku leenahay. Kursiga yagana waanu raalli gelinaynaa, calanka yagana waanu raalli gelinaynaa. Cid aad wax ka qaadi kartana ma jirta, adeer, nagu soo dhuus. Soomaaliya maanta waxay haysataa ciidan adag bay haysataa. Soo waxaad garatay maahan? Xataa Etoobiyaankaad sheegaysid iyo Soomaalida la isugu yeerayo kaalaya la dagaala, maxaan ku dhahay, tawaroorada looma baahna. Wiilal u dhimanayaa jooga, been kuuma sheegaye. Kan adiga adeerka kuu ah baa xabad futada kaa gelinaya, kan adeerkaa dhalay baa futada xabad kaa gelinaya oo wallaahi bilaahi xabsiga kugu tuuraya. Welibana xabsi Soomaaliya laguma xirayo, waa ugu dhaaranayaa Guantanamo Bay meelaan ahayn inaan la geynayn. Xasan Daahir Aweys baa kaa rajo fiican, kaa sharaf badan. Maanta waddankiisiibuu ku xiraya, waana dhaldhalayaa, naagtiisii baa u dhaldhalaysa oo eg huruda. Adeer, cidna Habargidir kama laandheeraysna. Wiilkoodii korneylka ahaan jiray, adigu macallin dugsi baad ahaan jirtay, xabsi buu jiifaa, duqadiijo buu jiifaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigana halkaasaad jiifaysaa. Soomaalina waa tashat, taas ku ogow. Waxaadna ku waalaya oo ku dhibaya waa odaga nacaskaayo gabdho gada oo bilaa damiirka ah baa wuxuu ku yidhi hadda ka hor baad xabad ku fuushay, maxaan ku dhaha, kursige, haddana xabad ku fuul. Saasuu ku yidhi, waa asaga kugu qoslaya. Waa xaasidkaas gabdhagad, damiir ma laha. Gabadhiisuu gadayaa xataa, Xasan Gabdhagad gabadhiisuu xataa gadayaa. Kuma jecla, qabiilna kulama aha. Wuu ku bahdilay. Wuxuu ku yidhi mikrofoonka qabso, anna gadaal baan kaaga sacbinayaa. Wuu ku bahdilayaa. Qof kastana wuxuu u sheegaa markaad dhaqaaqdid inaad nacas macallin dugsi ah ee warlord ah ee Al-Shabaaba aad ahayd. Asagaana kaa daran oo dadka assassination buu ku dili jiray, laakiin isagu wuu kaa siyaasad badan yaho, xoogaa jaamacad iyo waxbuu soo dhigdhigayo, wuu ku dhaamaa. Laakiin adigu macallin dugsi tu madaxweyne, nacas Al-Shabaab, Al-Shabaab tu madaxweyne. Adeer, waxaan u sheegayaa, soo socaan leeyaha, soo soco, waxba ha la harin, nacnacna looma baahna. War deg degana dadka waa u sheegaya. Dowladda Soomaaliya jawaab deg dega hay siisay, haddaad fiirsateen iyo haddii kale. Jawaab deg dega hay siisay. Waxay tiri waxaan leenahay stay away baan leenahay, stay away baan leenahay. Waa digniin baa lagu yiri. Wasiirka warfaafinta hadda hadlay, ma fahmaysaa? Waa digniintii ugu horreysay, waa loo sheegay. Ayaan dhawaytana beesha caalamka warqad usoo diray. Waxaa lagu yidhi Casmare markaad joogtay waxaan ku nidhi Cabdullaahi Yuusuf meesha waa ka qaadaynaa, madaxweynaan kaa dhigaynaa, laakiinse mar dambeeto markay kaa dhammaato sanad kalena waa loogu dara. Mideeda kale, maalin walba wuxuu ka hadlaa waqti hal maalin laguma darsan karo. Yaa asaga ku darsan yidhi hal sano inuu ku darsado? Ma iloob. War waxaani futadiisa markuu hadlayo, futada iyo afka iyo dhagaha isku mar buu ka hadlaa. Asaga iyo Xasan Gabdhagad, Xasan Gabdhagadna 6 bilood buu ku darsaday oo aan istaahilin kursi, oo gabdhihii gadaya oo dhulkii gadaya oo tekadihii Berbera gadaya oo tii Boosaasa saxiixaya.
Oo wax walba saxiixaya oo nacas ah baa 6 bilood ku darsaday. Nimankan haliyeeyada ah ee bad iyo beriba soo ceshay maanta, awal waan ka xishoon jiray Soomaali inaan sheegto. Maanta waan ku faanaa markaan dariiqyada marayo. Soomaali baana saasaan u xaragoodaa, sankaan saa u taagaa, markaasaan shafka taagaa markaan dariiqyada caalamka marayo. Shalana waxaan dareemi jira shame. Waa kuwii madaxweynahoodu gabdhaha gadi jiray, waa kuwii madaxweynahoodu badaha gadan jiray, waa kuwii madaxweynahoodu 50,000 siisan jiray. Dowladda Eeraan baa waxaa lagu yidhi cayri 50,000 baa lagu siinaya, 50kii kunna lama siin. Nacaskaas saas u liita imatalayay shala shame baan dareemaya. Maanta Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo laba libaaxa imatalaya, wallaahi bilaahi kibir baan dareemayaa, isla weyni baan dareemaya, xaragaan dareemaya, naag inaan ahay libaaxad ah oo waddan ka dambeeyaan dareemayaa. Labadiinnana xabsi baa idiin dambeeya, welibana adigaa ku hormaraya, kan waddankaaba lagu xirayaa, adiga kuwaantanaama bee baa lagu geynaya af biijow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ku salaam, baa mahadsan tahay, thank you. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay walaal Majogo waaye. Saa hore idinku sheegay, Shariif maxkamad caalami ayuu tegayaa, qof badbaadin karana ma lahan. Shariifku afkiisu isku xiray afkiisa, because Shariifka horta waxaan kaga xumahay anigu marka hore waxaan isdhihi jiray ninkan siyaasi inuu yahay, waaga macallin dugsi buu ahay, macallin dugsi. Marka waxaan rabaa 1985 mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Washington DC buu joogay, safiirka safaaradda Maraykanka ku shaqeynaya Soomaaliya. Marka nin siyaasadda ku jiray 85 oo Maraykan joogo shaqeynaya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo 85 Shariifku waa qaawnaaba, xataa macallin dugsi markaas ma ahaynba, marka waaba iska qaawnaaba. Marka labada nin iyo nimankan hadda isgarab ordayo, inta badan Farmaajo marka la fiiriyo waa siyaasi dhab eh, because nimankan wejiyadooda dhabta ayuu banaan keenay mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheegay, marka aan ku celceliyo anoo ay walaal Majogo, dadku inay fahmaan ninkan afkiisa isku xiray. Xasan Sheekhna waxaan ka codsanayaa ninkan maskiinka ah, macallin dugsiga aad isticmaalaysa iska dhaaf, aad hadallada aad u qoraysa iska dhaaf. War ninkan maskiinka aad isticmaalin, war adigu Xasan Sheekh hadal adiga waa kanaa, bal dhegeysta.
Mooryaan haysan jirta sooma, waa lala dagaalamo, waa la musaafeynti. Ethoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Marka xoog
Okay, marka waxaan rabaa ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Ethoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Marka xoog badan yihiin dadkaan. Wallahi uma wallahi, wallahi uma wallahi, wallahi uma wallahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Bal ninkaan weyn aan dhahayna waa madaxweyne, ma dhihi karaa? Wallahi na dhihi karin, wallahi oo billahi na dhihi karin. Shariif Soomaaliya madaxweyne ku noqday, wallahi na dhihi karin. Ninka saa dhahay suma wallahi suma wallahi, horta maxkamad waa imaanaya Sheekh Shariif, guarantee waaye maxkamad inuu imaanayo, because maxkamad waa la keenaya, because hal qof oo horta qabiil waa ka dhamaada Soomaaliya, ciidan qabiil lama jiro, laakiin ereygan laguma cafinayo, ereygan laguma sii daynayo. Ninka dhahayo suma wallahi suma wallahi, yaa u dhaaranaysaa marka? Adigu maxaa tahay marka? Adigu Shariifow ma shabaabaa tahay? Soomaaliya qabiil waa ka dhamaaday, hal cadow bay leedahay, maxaad Shariifow tahay? Bal noo sheeg. Xasan Sheekh marka fariintaan u diraayo, mudana Xasan Sheekh, war ninkaa maskiinka oo macallin dugsiga ah aad ku xamaalinayso jooji. Xasan Sheekh, haddaad xishoonayso oo Ilaahay ka baqayso oo nin maskaxdiisa ay shaqayso aad tahay, ninkan inta yaraad mataqaanaa oo mataqaanaa 6dii bilood aad jaamacadda Hindiya aad aaday aad ka soo barataad dhaantahay, wax ma dhaantide. Ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin maskiinkan, because already hadda waxaad gelisay, muxuu yidhi? Halaq mareen, halaq mareen. Hadda kahor waxaa la yidhi abeeso, abeesa meel istaagtaa la yidhi. Marka abeeso markay meel istaagtay, marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno, let's compare. Marka nimankaan systemkooda rabaa. Marka abeeso ayaa socotay, meel bay istaagtay, dabaa hadashay. Marka dabaa hadashay, dabada markay hadashay waxay tiri: "Anigaa maanta hogaaminayay," tiri, "waa inay daba kacdaa." Madaxi waa hadla. Marka madaxi markuu hadlo wuxuu yidhi, madaxi wuxuu yidhi, wuxuu madaxi sheegay inuu mataqaanaa waxna arkaayo waxna urinaayo, laakiin daboy adigu maxaa aragtaa buu yidhi. Markii dabadii waxay tiri: "Maya, intuu Ilaahay abuuray, intuu Ilaahay abuuray adaa madaxuna waday, adaa madaxuna waday, adaa madaxuna waday." Madaxi markuu arkay daba inay go'aan gaartay, ay ka soo laabanaynin, ay ka soo laabanaynin, buu yidhi: "Nakaxay, nakaxay." Dabadii waa kaxaysay, waa socotay dabadii, wax ma aragto, ceel bay ku dhex dhacday. Marka.
Ceelka markuu dhex dhacday, markaasay tiri dabadii waa hadasho, war halkee joognaa? Madaxi baa wuxuu yidhi, adeer, meel aan ka bixi karno ma joogno, meel aan ku dhacno fog mana bixi karno, ilaah baan qabnaa. Marka waa arrintii dhacday 1991, aqli xumadii dhacda waaye. Daba hadday hogaamiso, aqli xumadaasa dhacday 1991. Aqli xumadii dabada ay ku hogaamiso loo ogolaaday systemkii inay hogaamiso 91-kii baa hadda uu soo celiyey ninka la dhahayo mataqaanaa Shariif. Markay xaaladda meel ku dhacdana muxuu dhihi doonaa Shariif? Halkee joognaa? Adeer, kaama saarayso, halkee joognaa? Ya marka waxaan rabaa Sheekh Shariif inuu mataqaanaa xataa la taliyaal waa inuu yeeshtaa mataqaanaa ninkan ou ka haraa la dhahaa magaciisa waa kuma, waa kuma, waa inuu ka haraa oo ka fogaadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, xabsi buu ku wadaa. Ya baadidii nin baa kula daya daalla kaa badan. Marka ninkan wuxuu iska dhigaaba nin wax la raadinayo, ninkan wuxuu iska dhigaa nin mucaarad iskala dhigaa, laakiin hoosuu rabaa. Wuxuu leeyahay siyaasaduu rabaa inuu ka saaro. Marka Xasan Sheekh wuxuu wataa program kale. Programka Xasan Sheekh uu wato waa maxay? Program buu wataa. Programkiisu waa maxay Xasan Sheekh? Inuu Shariifka isdhaafiyo, because Shariifku iyo Xasan isku beel bay ka yimaadeen. Marka wuxuu rabaa Shariifka inuu siyaasadda ka saaro, siyaasadda ka saaro. Marka wuxuu isleeyahay inta adigu lacalla wasiir ama hesha, lacalla xildhibaan ama hesha, lacalla ama agaasimo. Xasan meelo ka fikira, agaasimo laga dhigo ka fikira Xasan Sheekh kan, laakiin wax uu ka fikira mala waa la wadaa ilmo yar camal, ilmo yar camal lee hadal naga hormar. Elaboorka marka xorma Kismaayo loo socday asaa la elaboorka sii aad oo adigu markastu maxaata adigu micnaha ma lagu tijaabinaya adigu markastu miyaa xaad naqanaysaa nin layska hormariyo? Goormee siyaasaddaada la soo baxaysaa marka? Goormee adigu la soo baxaysaa, Shariifow, maalin kasta inuu si kaa soo hormariyo Xasan Sheekh, Soomaalina u jeedo? Goormee adigu aqligaaga soo laabanaya marka? Goormee? Bal noo sheeg. Ya marka waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan, dadku inay siyaasadda bartaan, laakiin daweyga ku socto mid mid baad ugu baxayseen siyaasadda, one by one, one by one, one by one baad siyaasadda ugu baxayseen, hal hal baad siyaasadda ugu baxayseen. Taasna waa guarantee. Qof aan weydiinayo ma jirto, qof anigu aan weydiinayo ma jirto inay siyaasadda nimankan ka baxeen. Qof Soomaaliya aan weydiinayo, wallaahi oo billahi ayna jirin. Siyaasadda waa ka baxeen nimankan, afkoodana iskaga saareen, afkooda bay iskaga saareen. Walaal Majogo kama saarin, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo kama saarin, aniguna kama saarin, Farmaajona kama saarin, laakiin siyaasadda ka saaray ayagaa iska saaray, ayagaa iska saaray ayaga. Ya micnaha marka hore haddaad khibrad dheer lahayn oo taariikh badan ay haynin, hade waxaad noqonaysaa nin iska taagan baad noqonaysaa, meel iska tagtaagan, dogorsada iska noqonaysaa, nin dogorsado meelaha tagtaagan u dhaho fadlan kusoo rida iyo fadlan kusoo rida noqonaysaa. Maxaad kala noqon kartaa marka? Ya waa laisbaraha, laisma aqoon. Marka waxaan rabaa nin walbo taariikhdiisa dib ha ugu laabto, nin walbo taariikhdiisa dib ha ugu laabto, nin walbana shaqada uu yaqaano fadlan ha qabto please. Qof walba shaqadii uu aqoonta u leeyahay oo experience u leeyahay ha loo daayo. Macallin dugsi, macallin dugsida ku kaado. Midkii mataqaanaa iskool jeesto ka watay, jeestadiisa ha qaato. Ya kii mataqaanaa xamaali iska ahay, xamaalihiisa ku laabto. Laakiin shaqooyinka yaa la isku qabsan. Nin walba waxbuu aqoon u leeyahay, waxbuu yaqaanaa, system buu yaqaanaa. Ilaa hadda Farmaajo inta la doorta, Farmaajo oo erey xanaaqa xataa markuu Farmaajo xukunka raadinaya xataa erey xanaaqa kama helin. Wuxuu dhihi jiray mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ereyadiis waxaa kamid ahay, war Xasan Sheekh yaa loo arkin shaksi, waa madaxweynihii Soomaaliya, sida madaxweynaha loo arko. Ayaga maxay leeyihin? Geesay fiirinayan. Waxaan marka niyo walaal majogo waa yaabay, aad baan uga xumahay nimankan siyaasadda laga saarayo oo macnaha gacanta looga saarayo. Walaal majogo aad ugu xun yahay, laakiin wax laga qaban karo ma lahan, wax laga qaban karo ma jirto. Marka muxuu leeyahay walaal majogo? Marka fariintan u diraayo, digniintan siinayo waa Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh oo maskiinkan, maskiinkan macallin dugsiga eh, faraha ka qaad. Macallin dugsi waa ninkan. Walaalow xisho, dadka ka xisho, aqligaagana ha shaqeeyo. Maskax haddaad lahayn dee maalin kasta annaga wax kuma bari karno. Ya marka waxaan u sheegayaa, kulligiin soo qoraa, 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 kulligiin soo qoraa. FIFA Khayre, aanu ducayna Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waxaan rabaa dadku inay wax fahmaan. Walaalmaajo go halaas buu idin leeyahay Soomaalida. Markaas waxaan rabaa, Khayrna muxuuna baray? Soomaaliya, Soomaaliya baa iskale. Erey ka fiican ma aqaan aniga. Anoo walaalmaajo go erey la dhahayo Soomaaliya, Soomaaliya baa iskale, erey ka fiican ma aqaano. Marka waxaan leeyahay nin walbow, nin walbow, nin walbow ha ogaado xaqiiqda dhabtaa oo taagan. Nin walbow ha ogaado xaaladda dhabtaa Soomaaliya ka taagan. Dadkan waxay ahaayeen bridge. English waxaa la dhahaa bridge. Bridge waxaa af Soomaaliya lagu dhahaa bundo. Haddii u maleeyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh bundo ahaydeen oo micnaha Soomaaliya lagu hagaajinayay, siyaasad kuma imaanin. Micnaha ilmaha yar baa dareemi karo, micnaha ilmaha yar waxay dareemi karaan.
Shariif inuu siyaasad ku imaan oo macallin dugsi ahay waan dareemaynaa annaga, laakiin maxaa loo keenay? Buundo ahaan, buundo in laga dhigo si dadka loosugu soo dhaweeyo. Xasan Sheekhna siyaasad kuma imaan, laakiin waqtigiina waa dhamaaday. Waqtigii buundada aheedeen oo la dhahayo waxaa la soxo nimankan ha layska siiyo xoogaa, mataqaanaa, micnaha systemka ha la soxo, bridge baa aheedeen, bridgenada waa dhamaatay. Marka buundo aheedeen, buundada waxaa loogu talagalay in laamiga baabuurka uu ku dhaafo loogu talagalay, bridge bay ahaayeen. Marka hasdhihin siyaasad kumay tagin labadiinaba. Dad waxaa aheedeen meesha loo ogolaaday inay iska tagaan, laakiin aqoon, siyaasad, khibrad labadiina madaxweyne kuma naqan. Taas anaa idin dhahay, walaalmaajo go eh, taas baa idin sheegaya. Laakiin mar labaad ha isdhihin inaad micnaha Soomaaliya wax ka naqatiin. Iska ilow, waa habeenka xalow tegey. Iska ilow, iska ilow, waa habeenka xalow tegey. Marka kulligiin waxaan idin leeyahay, adeerayaal, waa idin salaamaya. Waa walaalmaajogo, salaanta iga yareeya. Caawa halkaa noo joogto. Kulligiin soo qoraa, kulligiin soo qoraa, kulligiin soo qoraa, kulligiin soo qoraa, kulligiin soo qoraa. FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. Aanu ducayno, aanu ducayno ra-iisul wasaaraha da'deer, mudane Xasan Cali Kheyre. Halaas baa idin leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya waddo fiican bay ku socotaa. Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay, shaqadaada qabso. Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya, mudane Farmaajo waxaan leeyahay, dadkan wejiyadooda dhabtaana tusi, because siyaasad ma yaqaanaane. Siyaasaddu mataqaanaa walaxaan cuna maaha, walaxaan cuna maaha siyaasadda. Na tusi wejiyadooda dhabtee. Waxaan rabaa maalin kasto markaan arko ayagoo calaacalayaan oo calaacalayaan, walaalmajo dhigiis waa farxayaan. Markaan arko Shariifka ooynayo, Xasan Sheekh ooynayo, because siyaasad ma yaqaano. Naag maseersan camal u sheekeyna, naag maseersan camal. Naagtu markay maseerta maxay dhahdaa? Waa iska qaylisaa mugta, waxyaalaha lagu hadli karin bay ku hadashaa, dadka hortooda wax bay ku sheegaysaa. Marka Shariifku waa iska mataqaanaa, aqoon badan ma jirto, caqli badan ma jiro. Marka waxaan leeyahay, siyaasaddu waxay u baahan tahay more experience, aqoon badan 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 bay u baahan tahay. Ya marka waxaan leeyahay, dadku intaa fahmaano, walaalmaada go'aalaan ka badan kama sii sheekay karno. Marka waxaan idin leeyahay, kulligiin waa idin jeclahay, Soomaali weyn. Kulligiin soo qoraa, kulligiin soo qoraa, kulligiin soo qoraa. FIFA Kheyre, waa idin salaamayaa. Maalinta idin wacnaato. Asalaamu calaykum.